Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Maanta maxaan idiin sida waa hilib ari oo si qurux badan loo sameynayo, foornana aa uga maarmi karta mararka qaar. Inaba aan caadi ahayn, macaan badan. Waxaa waaye kaala iska arag ee haddaa cuntid oo saa u samaysatidna faraha isgoosanaya ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Waxaas cadcadoo dusha ka saaran waxaa waaye waa bari idaad. Barida idaad nafaqadeeday wadataa, maasha Allah. Ilmaha waxaa waaye suugo kasta wax kastoo sameynaysa ugu dar, beerka subaxii ugu jagaci, subaga uga bixi, canjeerada ugu dar, bariis markaa karinaysa ugu dhex dar, wax kastoo aad sameynaysa ilmaha haddaa ugu dartid, maasha Allah, way caafimaad badan tahay, lagama sheekeyn karo, ilmahana waxbay tartaa. Saliidaa dabka soo saartay, basalaa soo jarjaray jeex ah. Saliidda iyo basasha si fiican iskugu shiilayaa. Markay isku shiilmaan kadib ayaan hilibka kusoo ridi doonaa. Basasheena hadda way noo shiilantay. Markay basasheena noo shiilantay, waxaan sameyneynaa hilibka kusoo gedinaynaa. Qaadada dhex marineynaa, kadibna hilibka iyo basasha iyo saliidda si fiican markay iskugu shiilmaan kadib ayaan wixii aan ku dari lahaa kusoo darayaa, waa arki doontiin. Qaadada si fiican usoo dhex marinaya. Markaa qaadada si fiican usoo dhex mariyo, waa kaasaa, weli wax biyaa kumaan darin. Dabool yaraad saarayaa. Marka uu si fiican usoo karkaro ayaa waxaa ku dari doonaa yaanyada. Hadda wuu noo soo karkaraya, weli wax biyaa ma ku darin, waa isku shiilmeen saliiddii, basashii iyo hilibkii. Xabadii ayaha soo shiiday waa ku daray. Xoogaa daboolaa saaraya. Markuu soo karkaro kadib ayaa haddana waxaan ku darayaa wixii kaloo aan ku dari lahaa, waa arki doontiin. Hadda marka xabadda maraq digaaga kusoo daraya. Haddaa cusbo haysatidna waa ku darsan kartaa maraq digaaga, haddii aadan isticmaalinna waad ka maarmi kartaa, cusbo ayaad isticmaali kartaa beddelkiisa. Wuu karkarayaa weli. Biyaha ku darayaa, waa daboolaya, waa iskaga tagaya, shaqadeeda kala ka qabsanaya. Markuu bislaado ayaa arki doontiin insha Allah. Iyo wixii aan ku dari lahaa hadda soo diyaarsaday. Halkan maxaa iigu jira waa xabad karoota ah. Waan soo hoolay. Waxaas u jeediin waxaa waaye hayl, waa soo tumay, garam masala iyo xawaajiga isku dardarka, kabsar iyo toon. Waxaas cadkaan waxaa waaye reyko, qorfe. Intaasaa ku dari doonaa insha Allah. Iyo maxaa gadaal uga dari doonaa yaanyo shiishiid, waa arki doontiin. Hadda hilibkeena wuu noo bislaaday, hilibkii iyo lafahaas u kala dhaceenna waa ujeediin, maasha Allah. Hal qaado shiishiida kusoo darayaa qiyaas inta ah. Baaquliga hadda idin tusaa wixii ku jira waa karootadii, haylkii, qorfihii, kabsartii, tuuntii iyo xawaajiyaashii ayaan ku darayaa insha Allah. Dheecaankaas iyo hilibkaasaa si fiican isku dhex gelinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Qaadadaasaa u dhex marinaysaa, basalaa kusoo dari doonaa. Dheecaankiisa wuu dhammaysta, ujeediin, basasha si fiican ha ugu huurto, dheecaankaas ku jirana inuu dhammaystaa la rabaa. Hadda dheecaanka wuu dhammaystay, dabkiina waa kasoo damiyey. Muxuu foorno uga baahan yahay? Waxba ugama baahna, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Saxanka kusoo ridinayna, markaa saxan kusoo ridinana waa arki doontiin suu kusoo baxa qurux, lagama sheekeyn karo. Barbarooni oo kaliya ka maqan. Hilibkeena waa kana asagoo guduud badan, qurux badan, caraf badan, macaan badan, maasha Allah tabaarakallah. Aragiisa aa ku deeqaayaba. Hore maxaa loo dhaha? Wixii aragiisa ku deeqaa uuntiisuna ku deeqdaa. Soo tijaabiyaan idin leeyahay, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Subscribe, like, comment iyo share waa xaggiina iyo daawashada. Waa kaasaa hilibka waa ujeediin. Foorno waxa uu uga baahan yahay in ay guduudiso habeeraatee ma jirto. Macaan, caraf, maasha Allah tabaarakallah, aad u macaan badan yahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaa ku kulmi doono muuqaalka muuqaalada xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.